Yaa ku guuleysan karaa guddoomiyaha Midowga Afrika ee bedelaya Muuse Faki oo ku dhawaad 10 sannadood haye guddoomiyaha Midowga Afrika? 15-ka bishan February 2025 waxaa la filayaa in xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya inay ka dhacdo doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha Midowga Afrika ee sanadaha soo aadan hogaamin doona Midowga Afrika. Doorashadan oo ah mid qarsoodiya, islamarkaasna ay dhex taalo dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika, ayaa waxaa xilligan ku loolamaya ilaa iyo saddex dowladood oo kale ah Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale jasiiradda Madagaskar. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha xilligan u cadcad inay ku guuleystaan kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaana u tartamaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf. Waa 59 jir, islamarkaasna 20 sannadood arrimaha diblomaasiyadda ku jiray, wuxuuna ku hadlaa ilaa iyo lix luuqadood oo lagaga hadlo Africa. Luuqadda ugu horeysa ayaa ah Soomaali, Faransiis, Carabi iyo sidoo kale Ingiliish iyo luuqado kale oo ku hadli karo Maxamuud Cali Yuusuf oo xilligan u tartamaya kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika oo loolan adag dowladaha Afrikaanka xilligan ay ugu jiraan. Sidoo kale mas-uulka kale ee ka socda dowladda Kenya ayaa wuxuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya, Raila Odinga. Waa 80 jir muddo siyaasadda ku jira, islamarkaasna marar kala duwan isku daye inuu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalkaasi Kenya, hase yeeshee waa uu ku guuldaraysay. Kenya ayaana ku cimaamadeysa in xilligan u tartamo islamarkaasna uu ka socdo dalka Kenya guddoomiyaha Midowga Africa, waxaana inta badan la saadaalinayaa in loolan adag uu kala kulmi doono Raila Odinga wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo 59 jir ah, islamarkaasna 20 sannadood arrimaha diblomaasiyadda ku jiray. Dadka falaqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrikana ay tilmaameen inuu yahay shaqsi kasoo dhalaali kara kursigan guddoomiyaha Midowga Africa ee noqonaya kii 38aad ee ka dhacda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, islamarkaasna xarun u ah Midowga Africa. Sidoo kale mas-uulka kale ee ka socda jasiiradda Madagaskar oo ah jasiirad aada u yar ayaana wuxuu yahay mas-uul da-diisa lagu qiyaasay ilaa iyo 55 jir, waana siyaasi sida la sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ka maaliyadda kasoo qabtay jasiiradda Madagaskar oo dad badan aysan ku nooleen. Waxaana la sheegay in xilligan uu isagu qeyb ka yahay xubnaha u tartamaya kursigan guddoomiyaha Midowga Africa, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in loolan adag xilligan uusan kala kulmi doonin dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, maadaama sida la sheegay isagoo laf ahaantiisa laga yaabo in gebi ahaanba uu isaga haro tartankaasi oo uu kula jiro dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo sida la sheegay safka hore kaga jira inay ku guuleysan karaan kursigan guddoomiyaha Midowga Africa. Dhinaca kalena Soomaaliya ayaa waxay qeyb ka tahay dowladaha codkooda dhiiban doono 15-ka bishan February 2025 ee ka dhacaysa doorasho qarsoodi ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Soomaaliya oo qeyb ka ah dalalka gobolka Geeska Afrika waxay ka mid ahayd dowladaha inta badan u tartami karay kursigan guddoomiyaha Midowga Africa, waxaana u sharaxnaa xildhibaanad Faa'iisa Xaaji Aadan, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in si qasab ah ay kaga saartay u tartamidda xildhibaanadaasi guddoomiyaha Midowga Africa. Waxaana la sheegay in heshiis dhex maray dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba dowladdu ay isaga hartay inay u tartanto kursiga ugu sarreeya Midowga Africa oo siyaasad ahaan Soomaaliya anfici lahaa. Hase yeeshee waxaa la sheegay in xilligaasi dowladda Jabuuti ay u tanaasushay oo sanad ka hor, iyadoo tartan xoogan iyo loolan ugu jirtay sidii ay ugu guuleysan lahayd kursigan Midowga Africa, dowlado fara badan ay ka codsatay inay u tanaasulaan oo dhacda gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo saaxiib la ah dowladda Jabuuti ayaana la filayaa in iyadu ay codkeeda siiso dowladda Jabuuti, maadaama wararku maalmihii lasoo dhaafay saddex maraya ay ahayd in Jabuuti ay heli doonto codod kala duwan, islamarkaasna shaksiga xilligan u tartamaya ee Maxamuud Cali Yuusuf uu yahay musharax inta badan diblomaasiyadda 20 sannadood ku jira, aadna xilligan la sheegay in ugu fiican yahay kursigaasi qabashadeeda ee guddoomiyaha Midowga Africa, maadaama sida la sheegay aqoon ahaan ay iska agdhow yihiin Muuse Faki oo isagoo ku dhowaad 10 sannadood hogaaminayay Midowga Africa. Haddaba daawade, yaa ku guuleysan kara kursigan oo saameyn xoogan ku yeelan kara Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, maadaama dowlado dhowra xilligan ay u tartamayaan Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ay qeyb ka tahay. Kenyana ay xusud mudan tahay in bilihii lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan wanaagsanayn.